Ana mar hore kuu sheegay, shalayna waa kuu sheegay.
Sax.
Maxaan ku dhahay? Duqaan gabartaas uu dhaxalku keligeeda sii rabo.
Hadalkan ay xaaskayga sheegaysa runteed waa. Anuu taagan in dhaxalkayga la qaato baa ka baqaa, sababtoo ah waxaa la lahay gardare garab haysto ma guuldaraysto. Gabadhan aabbihi hooyaa garab taagan, ayagaan wax walba la jecel inay qaadato. Hadda ani xaaskayga waxaa waa jikada u diray, jikada ku jirtaa. Operationkii waxaa rabaa inaan fulino, laakiin waalidkay ma khaarijin karaa? Mararka qaar waa macquul waalidka naftirkiisa inaa khaarijisid. Anigaa guri 20 jirkiisa ah, anigaa guri u weyn, anigaa curudkiisa ah. Sidee gabar yar oo 50 ley ah, weliba aniga laba da iga yar, yaa yaraan guri ah, ee wax walba loo siin karaa? Qaladka dhan qofku wato aabbo waay, qorshahana asaa wato, dhaxalkana asaa keenay. Haddana shalay wuxuu i lahaa dhaxal maahan, hantideyda waa, qofkaa rabaa siin karaa. Ani idinka anaa idin dhalay, laakiin qof banaanka keena waa siin karaa. Dhibka dhan asaga waa, hooyo hataa maahan. Asiga waa inaa khaarijiyaa. Haddii meesha hal mar aan ka saaro, hooyo iyo waxay ii sheegaan ma leh. Malahan hadda xaajiyadda jikada ku jirtaa, ayadaa u tegaa, daawadeyna waatana waa wataa, ayadaa u keenaa. Marka waxaa leeyahay cabitaanka ugu dar, markuu cabo asagan waxaa waay khalaas, waa saas sameynaa. Fadhi iimayaal aniga.
Anigoo ah Liibaan Ibraahim Geedi, kuna magac dheer Liibanzani, waxaan soo booqday xarunta Tabaarak Polyclinic si aan check up ugu sameeyo maqaarkayga. Haddaba waxaa halkaas kula kulmay Doctor Axmed oo ah doctor ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda, cambaarta iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba haddii aad tahay qof ku dhiban cudurrada ku dhaca maqaarka, xarunta ugu habboon ee aan kugula talinayo waa Tabaarak Polyclinic.
Ilaan hantidii dhanaa loo soo dhigtay bay an dhan waxaa in la defro meesha laga bixiyaa rabaa, ma soconayso marka. Inta xaji.
Wallaahi qadada inaad karinayo ujeedaa.
Hawsha waa wadaa soomaan?
Haa.
Okay, horta bahashi waa tan aan ku keenay. Ma fahay soomaan? Operation haddaa rabaa inaan sax u fulino. Adiga waa qofka fulinayo. Waa fahay soomaan? Aaba shaki kaama qabo. Waxaa kaa rabaa sida ay tahay inaa hawshan u samaysid.
Waa fiiri, haddii cuntada dhan ku daro dadka dhan ay saameynay. Laakiin keligiisa cunto siiya, keligiisa dee gooni ugu daro.
Dhegeyso, aaba marka hore keligiisa cunto keligiisa cun jir soomaan?
Haa.
Dadka wax ma la cuno.
Mala cuno.
Waxaa samaynaysaa cuntadana in ugu dar, cabitaankana ku dar. Yaa laga dareeminayaa saytaa u samee.
Adiga igu hadlay ani.
Laakiin waqtina ma haynayaa.
Diyaar waa boobsiin.
Oo yaa la imaan. Qabso baasha. Aabo.
Aye.
War soo Fiicantaa moo?
Fiican, masha Allah. Alxamdulilah.
Khayr.
Khayr waay.
Horta aabo, shalay wixii dhacay baa ka xumaanin.
Waa gartay.
Waa fahamtay moo? Qof kale hadduu igu sameyn lahaa maanta, aniga si qofaa dhiman lahaa.
Waa gartay.
Laakiin adi aabaheygaa tahay.
Waa gartay.
Alla ka sokow nolosheeda adaa iskale. Waa fahan soomaan?
Si fiican.
Marka wax walba waa igu samaysan waalidkaygaa tahay.
Waa gartay.
Laakiin kaama filaynin. Haddana waxba kama qabo. Laakiin waxaa kaa rabaa aabo.
Hadda maxaan kugu samey wiilka inaa ii imaatay anigoo aabbaaya miiska ii garaacday?
Aabe, waxaas waxbaa ii keenay moo? Adi waxaa samaynaysa ma ujeeda moo? Ani waxaa samayn lahaa ujeedaa.
Maya, ma aha. Hadda waxaan horta wax lagu murmo meesha ma yaalo. Waxaan dhaxal ma aha, hanti waaye. Dhaxal nin noola la dhaxlaayo ma jirto.
Adi aabe Ilaa hadda war ay u qancinaysaa.
Maya, war ma kugu qancinayo.
Hal midaa kaa rabaa.
Waa gartay.
Horta gabadha adiga aa leedahay gabadheeda waaye, ayada waxaa rabaa siinaa saan waaye, adaa i daryeeshid. Horta aaba, gabadhaas qorshaha ay damacsan tahay, horta naag hantideeda yaa iskale mataqaanaa? Ninaa iskale moo?
Hee, nin ma qabo gabadha, nin kuma ogi.
Ayadoo nin qabin hadda qofkay la xiriirto qofku yahay ma ogtahay? Hadda shalay waxaa la ii sheegay maxaa lahay, ayadoo banaanka nin la taagan, nin cabtooy ee nolosha ka dhacay oo aga sheekeynayso guriga waxaa waaye aabbo hantidii wuu noo qaybiyey, inta ugu badan anaa la isiiyey, ani adiga waa isjecelnahay, waxaa raba.
Oo gabadheeda casma
Ayada dhehaysa haa, xataa nin karti loo sharaf loo liiqaano du'aala waxba nin balwade waaye.
Taas waxaa waaye, Taas
Aniga waxaa ii sheegtay xaaskeyga ii sheegtay, ayadaa maxaa leeyahay banaanka ayadoo wax kasoo daadinaysa ee banaanka la taagneed. Ninka haddaa aragtaa ku dhahay war juqraada meelaha fadhida camal hataa ma ahan, wuu kasii daran yahay nin nooc Qof noocaas rabaa intee la siisa? Anigana aab wiilkaaga 20 jire waa ii diidantaa inaa.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
waxaa diyaar kugu ah Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka.
Machadka Alfawz. Machadka Alfawz.
Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur'aanka,
higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.